Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Ama bacdu, waa kitaabkeenii Saxiixu Targiibi watarhiib lishaykhi alcalaama Maxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waana darsigeennii 38aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska 768 raqamka. Faslun fi zakaati alxuliyi. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa faslun ay hada kani faasilun wey, fii zakaati alxuliyi. Xuluyiga waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha laysku qurxiyo, dahabkii dumarku ay isku qurxinayeen iyo wixii ku waajibee saka ah hadduu nisaabkii uu gaadho. Dahabka dumarku ay isku qurxiyaan saka ma ku waajibaysaa? Waa masalo ay salafku isku khilaafeen, qaarna ay waajibiyeen, qaarna haddii Ilaahay kuu ron yahay aanay waajibin, maadaama isticmaal loogu talagalay. Sida khilaafkooda waxaa xadaynaya markaa waa axaadiista Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi kusoo aroortay dhanka ay rajaxdo. Axaadiista Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi kasoo aroortayna waxay u badan tahay zakaatulxuliyi in loo baahan yahay oo markaas ay waajib tahay hadday 85 garaam oo dahab ah, yacni marka la gaaro 85 garaam oo dahab ah, haddii haweeneydii oo ay isku qurxinayso wax u dhigma haweeneydii ay haysato. Dayib, ruwiya waxaa la wariyey can Camr ibni Shucaybin can abiihi can jadih, Camr ibni Shucayb ibni Maxamed can abiihi can Cabdillaahi bni Camr ibni Caas oo awowgiisa, ana imraatan haweeney baa atat nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga u timi. Wa macahaa haweeneydaa la jirkeedana waxaa ahaayoo la socday ibnatun lahaa, gabadh yar oo iyada u sugnaatay baa la socotay. Wa fii yaddi ibnatihaa, gabadheeda gacanteedana waxaa dhexdeeda ku sugnaa masakataani khalidataan, laba jijimood oo adag baa ku sugnaayoo qallafsan oo min dahabin, dahab ah. Fa qaala lahaa, wuxuu ku yidhi haweeneydii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu ku yidhi: "Atucdiinaa, ma dhiibaysaayoo ma bixinaysaa, sakaata haadaa, midkan sakadiisa ma bixinaysaa?" buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Macnaheedu uu nebigu ula jeedaa waxa weeye sakada ma ka bixisaa? Qaalad waxay tiri: "Laa, maya." Qaal wuxuu yihi: "Ayasuruki, ma ku farax gelinaysaa, ma ku farxi lahayd, an yusawiraki illaahu, inuu Ilaahay kuu jijimeeyo oo gacmaha uu kuu suro, bihimaa labadoodan, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, siwaarayni min naarin, laba jinjimood oo naar ah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala labadan jijimood ee aada gashan tahay uu kugu bedelo, ma ku farax gelin lahayd oo qiyaamada yacni markaa lagu geliyo ma jeclaan lahayd?" buu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waa waciid runtii aada u daran, gabadhii qalbigeeda dareen baa galay. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud walafdu lahu, lafdigaana Abu Daawuud baa iskale, Axmed iyo Abu Daawuud baa warinaya. Watirmidi wa Daaraqudni, Daaraqudni iyo Tirmidina way warinayaan. Axmed wuxuu ku warinayaa fii musnadihi mujaladka 11aad 502, Abu Daawuudna fii sunani 563 buu ku warinaya, Tirmidina fii jaamicihi 637 raqamkaa buu ku warinaya. Daaraqudni fii sunanihi mujaladka saddexaad 77. Walafdu Tirmidi wa Daaraqudni, lafdiga Tirmidi iyo Daaraqudni waxay ahayd naxwahu, kaa mid lamida. Macnihiisuna wuxuu ahaa ana imraatayni, laba dumara ayaa atataa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay u tegay oo u yimi. Wa fii aydiihimaa, labadaa dumar ee isdhalay gacmahooda dhexdooda waxaa ku sugnaa siwaaraani min dahabin, laba jijimood oo dahaba ayaa gacmahooda ku sugnaa. Faqaala lahumaa, labadii dumarka ah wuxuu nabigu ku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Atu-addiyaani sakaatahu?"
Yani sakadiisa ma gudanaysaan, ma gudateen sakadiisa oo ma bixisaan? Qaalataa, waxay yidhahdeen: laa, maya. Faqaala lahumaa rasuulu llahi sala allau alayh wasalam, rasuulka Ilaahay labadii dumar ahaa wuxuu ku yidhi: atuxibaani, ma jeceshihiin, an yusawirakum allahu bisiwaarayni min naar, inuu Alla idiin jijimeeyo oo gacanta idiin geliyo laba jijimood oo naar ah, inuu Alle subxaana wa tacaala gacanta idiin geliyo ma jeceshihiin, buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Nasaa-iyu baa warinaya mursalan, isagoo mursala, iyo wa mutasilan, isagoo xidhiidhsan. Wa rajaxa almursala, wuxuuna rajaxay buu leeyahay alimaam Almundiri riwaayada mursalka ah ee sanadkeedu uu kala go-an yahay. Mursalka waxaa la yidhaahdaa xadiiska taabicigu uu warinayo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ee markaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh taabicigu uu u tiiriyey baa mursal la yidhahda. Walmursalu, yani walmursalu saxaabiyun saqad, waa tii bayquuneed uu lahaa. Warajaxa almursala, Sheekh Albani wuxuu leeyahay: bal inahu rajaxa almutasila kama bayantuhu fi lasli suma fi aadaabi azafaaf, safxada 256. Bal Nasaa-i riwaayada mursalka ah ee munqadica maanu rajxine, wuxuu rajaxay oo hormariyey riwaayada mawsuulada ah ee sanadkeedu xidhiidhsan yahay marfuuca ayuu rajaxay. Qaala Alkhadaabiy, wuxuu yihi fii qowlihi, hadalka nebigu leeyahay: ayasuruki, yacni gabadh yahay, ma ku farax gelinaysaa, an yusawiraki allaahu, Allah subxaana wa tacaala inuu kuu jijimeeyo gacanta uu kuu geliyo siwaarayni, laba jijimood oo min naarin, naar ah, ma ku farxi lahayd? Ciyaadan billaah. Fa inamaa huwa, kaas waxaa weeye waa ta'wiilu qowlihi casa wajalla, waa tafsiirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii uu yidhi. Ta'wiil waxaa loo jeedaa bimacna tafsiir. Ta'wiilka macaani badan yeesho, macno ka midii waxa weeye waa tafsiirka, oo waata Cabdullaahi ibnu Cabaas uu nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay: allaahuma callimhu ta'wiil, ilaahu tafsiirka bar. Ta'wiilka waxaa kaloo la yidhaha caaqibatu shay wamaa ya-uulu ilayh, shayga iyo ciribtiisa dambe iyo waxa uu u laabanayo. Waata Ilah leeyahay subxaana wa tacaala: hada ta'wiilu ru'yaaya qad jacalahaa rabbii xaqa. Nabiyullaahi Yuusuf, yani markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qisadiisii nooga warramayey. Nooca saddexaad ee ta'wiilka waxaa leeyahay waa ta'wiilka aan la ogolayno, waa sarfu lafdi can daahirihi ilaa macnan aakhar, waa lafdigii oo macnihiisii laga sarfiyo oo macno kale loo bedelo, sida yaddii Ilaahay uu sheegto qudro lagu tilmaamo. Taawiilka noocaasa marka lama ogola. Qowluhu tacaala, qowluhu casa wajalla, hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu daliil u yahay, buu tafsiir u yahay. Ilahay wuxuu yihi: yowma yuxmaa calayha, maalin dusheeda lagu gubayo, fii naari jahannama, naarta jahanama dhexdeeda lagu gubayo, oo fatukwaa bihaa lagu gubayo, yacni xoolihii ay kaydsadeen iyo dahabkiiba, jibaahuhum, wejiyadooda, iyo wa junuubuhum, dhinacyadooda lagu gubi doono. Markaasa waxaa lagu odhan doonaa: hada maa kanastum faduuquu maa kuntum taknisuun. Kani waxa wixii aada kaydsateen, waa xoolihii aada ilaalinayseene bangiga idinku jiray, waa wixii jirkiina aada ku qurxinayseen. Wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala: faduuquu maa kuntum taknisuun, dhandhamiya wixii aada kaydsanayseen, kaydkiina madhixiisii waa kan, abaalkii iyo natiijadii ka dhalatay waa midani, dhandhamiyuu leeyahay. Marka aayadduu fasirayaa xadiisku. Wa can Caaisha, yani Caaisha waxaa laga wariyey, sawja nabiyi sala allahu aleyh wasalam radia allahu canha, Caaisha oo xaaskii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, rabbigeen ha ka raali noqdee, waxay nabiga ka warisay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qaalad, waxay tihi: dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii soo galay. Fa ra'aa fii yaddii, gacantayda dhexdeeda wuxuu ku arkay, fatakhaatin, kaatumo waaweyn oo min waraqin, fida ka ahaaday, faraatiyo waaweyn oo markaa yacni bulukaati qalin ah, faraatiyo qalina ayuu ku arkay.
Faqaala wuxuu yihi: maa haadaa yaa Caaisha? Caaishay, kani muxuu yahay? Fiir Caaisha marka sidee qalbigeeda ku jirtay oo mujaamalo iyo khiyaama aanay ku jirin bay Nebiga sala Allahu caleyh wasalam u sheegaysaa. Faqultu, waxaan idhi: sanactuhunna, waxaan u samaystay kuwan, atasayanu laka yaa rasuula Allah, inaan isugu kaa qurxiyo rasuulka Ilaahu baan u samaystay. Haweenaydu cidda koowaade ay isu qurxinaysaa waa ninkeeda. Dahabka iyo dharka quruxda badan ee bilicda leh cidda lagaaga baahan yahay inaad yacni marka ku soo jiidato waa ninkaaga. Halka dhaqanka dumarka Soomaaliyed ay yaqaaniin markay banaanka aadayaan, xaflad baan ka qeybgelaya, aroos baan ka qeybgelaya, waa isa sii qurxin. Markay duqeeda la joogtana waxaa laga yaabaa dirica cajiinka inay sidato. Dhaqankaas qeyb badan oo ka mid uu Soomaalidu ku harsan yahay, inkastoo gabdhaha saxwada ee wax fahansanay ee Ilaahay diinta uu fahansiiyey dhaqan ahaan dhaqanka ay ka duwan yihiin oo diintii ay fahmeen. Qaala wuxuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: atu-addiina sakaatahunna? Yacni ma gudanaysaa, ma dhiibaysaayo, ma bixinaysaa kuwan sakadooda, ma bixinaysaa? Qaalad waxay tihi: laa, maya, aw maa shaa Allah, ama wixii Ilaahay doono. Qaala wuxuu yihi: hiya xasbuki yani min annaar, yani hiya, yani midaan jijimahan, xasbuki min annaari, naar iyagaa kuugu filan buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh adduunyadani agtiisa wax qiimaa kama leh. Dadka isaga qaraabadiisa iyo ehelkiisa iyo awlaadiisa iyo xaasaskiisana wuxuu ku xidhayaa aakhiro iyo nolosha dambe qiimiga badan ee mustaqbalka leh ayuu ku xidhaya. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wa huwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura. Adduunya maxay qiimo leedahay? Wixii aada tabcatay qeybna calalaad siisatay oo waa duugoobeen, qeybna darbi iyo dhoobo iyo dhooqaad gelisay, qeybna calooshaad gelisoo musquul bay ku dambeysay, dharkii waa baaba-ay. Ma ujeedaa? Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Rawaahu Abu Daa-uud wataaraqudni wa fii isnaadihima Yaxya ibnu Ayuub Alghaafiqi. Abu Daa-uud iyo Daaraqudni baa warinaya, sanadkana Yaxya ibnu Ayuub Alghaafiqi baa ku jira. Qad ixtaja bihi ashaykhaan wagayruhuma, laakiin Yaxya ibnu Ayuub Alghaafiqi waxaa xujaystay Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood. Walaa ictibaara bima dakarahu Daaraqudniyu, wax ka soo qaadna male yani hadalka Daaraqudni uu ku tilmaamay min ana Moxamed ibna Cataa majhuulun, Maxamed ibnu Cataa waa majhuul. Fa ina Moxamed ibna Camr ibna Cataa nusiba ilaa jaddihi wa huwa hiqatun habtun, awowgiisaa loo nisbeeyo, waa nin siqa ah oo lagu kalsoon yahay. Rawaa lahu asxaabu sunani, asxaabta afarta sunanta ayaa xujaystay. Waxtaja bihi shaykhaan fii saxiixayhima, afarta sunantuna waxbay ka wariyeen, labada sheikh ee Bukhaari iyo Muslimna way xujaysteen. Ayib. Wa can Asmaa binti Yaziid radia allahu canha qaalat, waxay tihi: dakhaltu ana wa khaalatii, anigii habaryartay baa waxaan usoo galnay cala nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabigaan usoo galnay. Wa calaynaa aswiratun min dahab, dusheedana waxaa ahaaday jijimo dahaba anagoo sidana. Faqaala lanaa, nebigu wuxuu nagu yidhi: atucdiyaani zakaatahu, sakadiisa ma bixisaan oo ma dhiibtaan? Qaalad waxay tihi: faqulnaa, waxaanu yihi: laa, maya. Faqaala wuxuu yihi: amaa takhaafaani, miyaydan ka cabsanayn, an yusawirakum allahu, inuu Ilaahay idiin jijimeeyo oo idiin xidho, aswiratan min naarin, jijimo naar ah? Addiyaa sakaatahu, sakadiisa guta, buu ku yiri nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Si aada u badbaado, bara-atu dimana aada u hesho, qoortaaduna ay u badbaado. Dahabka aada isku qurxinaysee kaydsanaysae gaarka u leedahay hadduu gaadho 85 garaan oo dahab ah, waxaa ka baxaya 2 garaam iyo barh baa ka baxaya. Dayib, 85 garaam oo dahaba haddaad haysato, dahabkaagu uu gaadho, sakada ka bixi, sanadna uu kasoo wareego, 2 garaan iyo barh baa ka baxay. Rawaahu Axmed baa warinaya biisnaadin xasan buu ku warinaya, mujaladka 45aad 586 buu ku warinaya.
Wa can Thawbaana radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: jaa-at Hindu bintu Hubayra, gabadhii Hinda bintu Hubayra la odhan jiray baa timi, ilaa rasuulillaahi sal allau alayh wasalam bay u timi. Wa fii yadihaa fatakhun min dahab, gacanteedana waxaa ku sugnaa kaatumo waaweyn oo dahab ah, ay khawaatiima dikhaam, yani waa faraatiyo waaweyn oo dahab ah. Fa jacala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu gudagalay, yadribu yadaha, gacanteeda inuu garaacayo ayuu gudagalay nebigu. Fadakhalat calaa Faadimata radia allahu canha tashku ilayha, gabadhii Faadumay u gashay iyadoo uga ashkatoonaysa nebiga xaggiisa, alladii sanaca biha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wixii Nebi Maxamed uu ku sameeyey, qaabkii Nebi Maxamed ula dhaqmay, iyadoo yani markaa Faadumo uga ashkatoonaysa. Faintazacat Faadimatu, Faadimo markii la yidhi gabadha waa la garaacay, ayay waxay siibtay silsilatan, silsilad ayay ka siibtay, fii cunuqihaa, luqunteeda, oo min dahabin, dahaba, silis ama silsilad a luqunta ugu xidhnaabay soo siibtay. Qaalad, waxay tihi: haadihi ahdaaha Abulxasan, haadihi midaan ahdaaha waxaa ii hadiyey Abuxasan, Abuxasan baa ii hadiyey, waa kunyatu Caliy bni Abi Taalib, waa sawjkeedii iyo lamaanaheedii. Fadakhala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi baa soo galay, wasilsilatu fii yadiha, ayadoo silsiladii qoorta intay kasoo furtay gacanta ay ku hayso. Faqaala, wuxuu uhi: yaa Faadimatu, Faadumoy, ayaquruki, ma waxaa ku yani kuu farax gelinaya, an yaquula annaasu, dadku inay yidhaahdaan, ibnatu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam wa fii yadiki silsilatun min naar? Fiiri dhambaalka iyo fariinta Nebi Maxamed gabadhiisii u dhiibayo, indilaaqan min qowli illahi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyeyow, dadka Ilaahay qalbigooda iimaanka uu geliye u hibeeyeyow, naftiina iyo ehelkiinaba naarka koriya. Wuxuu nebigu ku yidhi: miyay ku farax gelinaysaa? Ma waxaad ku kadsoontay inaad gabadhii Nebi Maxamed tahay? Miyay ku farax gelinaysaa? Ma ku farxi lahayd in lagu yidhaahdo waa gabadhii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam uu dhalay, gacanteedana silsilad naara ku sugan? Warkaasi ma ku qancin lahaa? Dareenkaasi qalbigaaga markuu gaadho muxuu ka bedeli lahaa? Hadalaadu cajiib uu nabigu u sheegay. Suma kharaja, waa baxay. Weliba jawaab kalena waa ku daro. Habdhaqanka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa markuu guriga uu soo galo munkar uu ku arko wuu ka dhaqaaqayay. Suma kharaja, wuu baxay nebigu, walam yaqcud, maanu fadhiisan. Fa arsalat Faadimatu, Faadima way dirtay, bisilsilati, silsiladii, ila suuqi, suuqa xaggiisay u dirtay. Fabaacathaa, markaasay iibisay. Washtarat bihamanihaa, lacagteediina waxay kusoo iibsatay ghulaaman, wa qaala maratan cabdan, waana isku mid a addoon yacni bay kusoo iibsatay ama markaa addoon yar. Wadakara, wuxuu sheegay raawiga xadiiska warinayay, kelimatan, kelmad oo macnaha macnaheedu uu yahay: fa actaqat, way xoreysay addoonkii. Fa xudisa bidalika nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigaa loo sheegay warkii. Faqaala, wuxuu yidhi: Faaduma silsiladii waa iibisay, addoon bay kusoo iibisay, addoonkiina kumanay intifaacina, Ilaahay dartii bay u xoreysay. Nabiga markii loo sheegay wuxuu yihi: alxamdu lilaahi aladii anjaa Faatimata min annaar, Ilaahii naar ka badbaadiyuu ka samata bixiyey Faadimo, Allahaasaa mahad iskale, waxaa mahadsan Allihii Faadimo naar ka badbaadiyey oo ka samata bixiyey, buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cajiib, Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay ehelkiisii: Ilaahay baa ku mahadsan allihii naar ka badbaadiyey. Xagee buu joogaa? Weli baa nahay. Xagee bay joogtaa? Shiikh baa i dhalay. Xagee bay joogtaa? Shiikh baa i qaba. Xagee bay, xagee, xagee, xagee? Yani marka qofka waxaa waxu u taraya wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, wixii uu shaqaystay uunbuu Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa uu ka helaya. Man camila saalixan min dakarin aw unhaa wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan dayiba, waa nolosha adduunyada. Aakhirana walanajsiyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Nasaa'iyu biisnaadin saxiix.
Waana sida uu yiri, yani haddii Ilaahay ku ra aimo badan baana saxiix yeeshay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal. Abu Hureyra xaafidu saxaaba, 4 sanuu nabiga la joogay, intaasoo xadiisna wuu noo soo guuriyey. Intee sanaad islaam tahay, islaamnimaa lagugu dhalay, maantana waxaa laga yaabaa arbaciinka inaadan xifdisanayn baa laga yaabaa. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi: man axaba, ruuxii jecel, an yuxallaqa xabiibah, yacni in loo goobeeyo, loo wareejiyo, xabiibahu, midka uu jecel yahay, yacni labkii iyo dhadigiiba waa loo jeedaa, bimacnaa waa bimacnaa mafcuul oo maxbuub, yani haweeneydiisa uu jecel yahay midkiineebaa jecel in loo goobeeyo xalqatan min naarin, yacni giraan wareegsan oo naara in loo sameeyo, kiinee jecel? Qofkii jecel, qof jeceli maba jire. Falyuxalliqhu xalqatan min dahab, ha u gooba goobeeyo, ha u wareejiyo xalqa dahab ah. Waman axaba, ruuxii jecel, an yutawiqa xabiibahu dawqan min naar, in xabiibadiisa midda uu maxbuubahu, miduu jecel yahay, luqunta loo suro qoorgashi naara, in luqunta loo suro ruuxii jecel, falyutawiqhu dawqan min dahabin, luqunta ha u geliyo qoorxidh dahaba ha u geliyo, ayuu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waman axaba an yusawira xabiibahu bisawaabi siwaarin min naar, ruuxii jecel midda maxbuubadiisa uu jecel yahay in loo xidho, yacni markaa jijimo naara in loo xidho, falyusawirhu bisiwaarin min dahab, jijimo dahaba ha u sameeyo. Walaakin calaykum bilfida, laakiin fidada iyo qalinka laasima. Yani nebigu wuxuu yihi: falcabuu biha, ku ciyaara. Axaadiista dahabka haddii Ilaahay ku ronya muxallaqa ah, Sheekh Albani raximah llahu tacaala ee goobaysan inuu xaaraan yahay uu u daliishado, laakiin axaadiis kale oo markaa waciidkan iyaguna takhsiis gelinaya ayaa jira. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Qaala Almumli raximah llahu tacaala, Mundiri wuxuu yidhi: wa hadihi alaxaadiisu, axaadiistan, allatii taasoo warada fiiha alwaciidu, waciidku uu ku soo arooray, calaa taxalli nnisaai bidahab, axaadiista waciidka iyo goodinta iyo hanjabaada badani ay ku soo aroortay xidhashada iyo qurxinta dahabka ay isku qurxinayaan dumarku, yacni yaxtamilu wujuuhan min ta'wiilin, yani waxaa suurtagala in lagu xambaaro noocyo, yani markaa ta'wiila in lagu xambaaro. Axaduhaa waxaa weeye midkood ana dalika mansuuqun, fa inahu qad habata ibaaxatu taxalli nnisaai bidahab, axaadiistaasi inay mansuuq tahay oo la nasakhay baa suurowda, oo axaadiistii waqtigii hore ay tahay, axaadiis kale oo ka dambeysayna ay jirto oo markaa tilmaamaya dumarka in dahabka loo xalaaleeyay, inkastoo waqti aanu jirin. Sheekh Albanina hoos uu ka tacliiqinayo naskhigaa uu diidayo. Athaani, midka labaadna waxa weeye ana hada kan fii xaqi man, ruux xaqiisa laga hadlayaa, laa yu-addii sakaatahu, sakadiisa aan gudanayn, duuna man adaaha, ruuxa gudanaya sokadiisa. Taawiilka labaad waxa weeye dahabkaas waciidku kusoo arooray laysu diidan yahay waa dahabka haweenaydu inay isku qurxiso ay u haysato, islamarkaana ay diiday sakadii inay ka bixiso, gaadhina nisaabkii yacni markaa sakadu ay ku waajibaysay, laakiin midda sakada ka bixinaysa iyadoo looma jeedo. Taawiilkaasaa lagu xambaaro. Wayadullu calaa hada, wa arrinkan waxaa kutusinaya xadiisu Camr ibni Shucayb wa Caaisha wa Asmaa. Sheekh Albani isagu uu tacliiqinaya saddexda xadiis baa kutusinaya yiri Mundiri, isagoo hoostu ka tacliiqinaya wuxuu leeyahy: laakin qisatu bintu Hubayra wa Fatima fi xadiisi Thawbaan, yani iyagu haddii Ilaahay ku rooyahay suurtagal maaha in madhabkaa lagu xambaaro. Waqad ikhtalafa alculamaau, culimadu way isku khilaafeen oo ra'yigooda ku kala duwanaaday, fii dalika, arrinkaas dahabka laysku qurxinayo saka ma ku waajibtay mise kuma waajibin. Fa ruwiya can Cumar bni Alkhadaabi radia allahu canhu, Cumar ibn Khadaab waxaa laga wariyey, annahu awjaba, inuu waajibiyey, fii xuliyi zakaati, dahabka laysku qurxinayo inuu sake ka waajibiyey. Wa huwa madhabu Cabdullaahi bni Cabaas wa Cabdillaahi bni Mascuud wa Cabdullaahi bni Camrin wa Saciid ibni Musayib wa Cadaa ibni Abi Rabaax wa Saciid ibni Jubayr wa Cabdillaahi bni Shadaad wa Maymuun ibni Mihraan Wabni Siriin, Maxamed Ibnu Siiriin, wa Mujaahid ibnu Jabr, wa Jaabir ibnu Sayd, wazuhri, wa Sufyaan athawri, wa Abi Xaniifa, wa asxaabuhu, wakhtaarahu Ibnu Lmundir. Ibnmundir oo aimada Shaaficiyada ka mid ana saasuu doortay. Qeybtaa hore culimadu waxay ku tageen dahabka dumarku isku qurxinayaan hadduu gaadho nisaabkii uu ku sakagoyn lahaa, sanadna uu kasoo wareego, in haddii Ilaahay ku runaya saka ay ku waajibayso. Waman asqada zakaata, sakada cidda riday waxaa kami, wa miman asqada sakaa, sakada cidda riday waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Cumar, wa Jaabir bni Cabdillaah, wa Asmaa binti Abi Bakr, wa Caaisha, wa Shacbi, Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi, walqasim ibnu Maxamed ibn Abi Bakr, wa Malik, wa Axmed, wa Isxaaq, wa Abu Cubayda. Yani qaala Ibnu Lmundir wuxuu yihi: waqad kana Ashaaficiyu, alimaam Shaafici wuxuu ahaa, qaala bi hada, midkaa midkii yiri, id huwa bilciraaqi, markuu Ciraaq joogay wuxuu odhan jiray dahabka dumarku ay isku qurxiyaan saka kama waajibaysu odhan jiray. Huma waqafa canhu, wuu ka istaagay, bimisra, markuu Masar yimina wuu ka istaagay. Waqaal wuxuu yihi: hada mima astakhiru Allaha tacaala fiih, kaasi wuxuu ka mid yahay masaa-isha Ilaahay subxaanahu watacaala alle aan kala showrayo ee alle aan yani khayrka sida sawaabka inuu i waafajiyo alle aan weydiisanayo. Wa qaala Alkhataabiy wuxuu yihi: addaahiru min alaayaati, aayaadka daahirkooda marka la eego, yashhadu, wuxuu u markhaati kacayaa, liqowli man awjabaha. Abu Sulaymaan Alkhataabi oo aimada Shaaficiyada ragga muxadisiinta fiqiga iyo markaa jamciye xadiiska ka mid a, kitaabka Macaalimu Sunan mujaladka saddexaad 176 wuxuu ku leeyahay: dadka waajibinaya ayaa aayaadka Qur-aanka daahirkoodu ay xoojinaysaa, wal atharu, axaadiista Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kasoo aroortayna, tu-ayiduhaa, way xoojinaysaa. Waman asqadahaa, ruuxii riday ee yani sakadii ka ridayna, dahaba, wuxuu ku tegay, ila nadari, yani fiiradii buu ku tegay. Wa macahu darafun min alahar, waxaana la jirkiisaa qeyb axaadiista ka mid a. Waalixtiyaadu, sida habbooni waxa weeye xalaal miirashadu ay ku jirto, adaa-uhaa, sakadii in la guto. Wallahu aclam. Sheekh Albani wuxuu leeyahy: walxaqu wujuubu sakaati cala alxuliy, sida kitaabka Aadaabu Zifaafka aan ku yani aan ku faahfaahiyey buu leeyahay. Xaqu waxa weeye dumarku dahabka ay isku qurxinayaan in sakadii ay ku waajibtay. Athaalisu, midka saddexaad waxa weeye anahu fii xaqi man tazayanat bihi wa adharathu. Waciidka waxaa lagu xambaarayaa yacni xaqa haweeneydii intay isku qurxisay dahabka isku qurxisay, wa adharathu, muujisay oo markaa dadka u muujisay. Wayadulu lihada, arrinkaana waxaa kutusinaya maa rawaahu Anasaa'iyu Abu Daa-uud can Ribciyi bni Xiraashin can imraatihi can ukhtin lixudayfa. Ribciyi bni Xiraash wuxuu ka warinayaa can imraatihi, haweeneydiisuna lama yaqaan, can ukhtin lixudayfa, haween markaa Xudayfa walaashiisa, ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaal wuxuu yihi: yaa macshara nisaa, dumarka jamaacadan dumarka ahow, maa lakuna fi lfidati maa taxalliina bihi. Maa lakuna, yacni kuma malihidin oo idinkuma sugnaanin, fi lfidati, fidada dhexdeeda, maa taxallayna bihi, waxaad isku qurxisaan. Amaa inahu laysa minkum, laysa minkunna, arrinka yeeshaani wuxuu yahay, amaa inahu laysa minkunna, idinkama mid ahaa, imraatun tataxallaa dahaban, haween dahab isku qurxisaa idinka mid maaha, oo wa tudhiruhu, muujiso raggii ajaanibtii iyo rijaashii u muujisa, ilaa cudibat bihi, ilaa waa lagu cadaabaya. Wa ukhtu Xudayfa ismuhaa Faatima ayaa laya. Wa fii bacdi duruqihi cinda Anasaa'iy can Ribciyi can imraatin can ukhtin lixudayfa, wa kaana lahu akhawaatun adrakna nabiya sala allahu caleyh wasalam. Xudayfana waxaa u sugnaaday dumar walaalihiisa oo nebiga soo haleelo, soo gaadho, saxaabiyaad ah. Wa qaala Nasaa-iyu wuxuu yihi: baabu lkaraahati linnisaa'i, baabka uu kaga hadlayo kohashada loo kohday ee loo necbaystay dumarka, fii idhaari lxuliyi, dahabkii ay isku qurxinayeen inay muujiyaan, iyo wadahabi, dahabkii. Suma dabeedna sadarahu, yacni wuxuu keenay bixadiisi Cuqbata bni Caamir ana rasuula llahi sal alla alay wasalam kaana yamnacu ahlahu yani alxuliyata walxariir. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxyaabaha laysku qurxiyo Ee dahabka iyo xariirtaba ehelkiisa waa u diidi jiray. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: in kuntum tuxibuuna xilyata aljanna wa xariiriha, haddaad jeceshihiin badlada jannada iyo waxyaabaha laysku qurxiyo jannada iyo xariirteeda, falaa talbasuuhumaa fi dunyaa, dahabka iyo xariirta labadaas adduunyada ha ku labisanina buu odhan jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wa hada alxadiidu rawaahu alxaakimu ayda wa qaala saxiixun calaa shardihima. Ayib, Xaakim cidaan ahayna way warisay xadiiskaas. Ribciya ibnu Xiraash, Sheekh Albani yani wuxuu ku daciifiyaa jahaalada, yani imraatu Ribciya ibni Xiraash. Suma rawa Nasaa'iyu fi lbaabi, wuxuu ku wariyey xadiisu Sawbaan almadkuur wa xadiisi Asmaa. Alraabicu, midka afraad waxa weeye, oo min alixtimaalaati, waxyaabaha suurtagalkaa ka mid a, annahu yani dahabkii inamaa munica minhu, waxaa loo manciyey fii xadiisi alaswirati waalfatakhaat, axaadiistii jinjimaha iyo kaatufaraatiga waaweyn ee dahabka ah, lima ra'aa, markuu arkay nebigu, min qildatin, adayguu ku arkay, fa inahu isagu madinatun, wuxuu male u yahay, madinatu alfakhri waalkhuyalaa, kibir iyo isla weyni iyo faanfaan iyo iscajabin buu u yahay, yani markaa male u yahay. Wa baqiyatu laxaadiisi, axaadiista inteeda soo hartayna, maxmuulatun calaa hada, arrinkaasaa lagu xambaaraya. Wa fii hada alixtimaali, ixtimaalkan shay-un baa ku sugan. Wayadulu caleyhi, waxaa kutusinaya maa rawaahu Nasaa'iyu can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula llahi sal alla aleyh wasalam nahaa, wuxuu reebay nebigu, can lubsi, xidhashada, adahaba, can lubsi dahabi, dahabka xidhashadiisuu reebay, ilaa muqatacan, mid googo-an inuu yahay mooyaane. Tacliiq buu Sheekh Albani xagga hoose ka tacliiqinaya. Warawaa Abu Daawuud wanasaa'iyu ayda can Abi Qilaabata can Mucaawiyata bni Abi Sufyaan ana rasuula allahi sal alla alay wasalam nahaa, wuxuu reebay, can rukuubi nimaari, yacni shabeelka, haragga shabeelka fuulitaankiisii buu reebay. Wa can lubsi dahabi, dahabkii xidhashadiisii buu reebay, ilaa muqatacan, mid la gogooyey inuu yahay mooyaane. Lakiin xadiiska ciluu leeyahy waa Abu Qilaaba lam yasmac min Mucaawiya, Abu Qilaaba Mucaawiya waxba kamaanu maqlin. Laakin rawa Anasaa'iyu ayda can Qataada can Abi Shaykhin anahu samica Mucaawiya fadakara naxwahu, hada mutasilu, wa Abu Shaykhin hiqat mashhuur. Kan dambaa marka mutasilo, Abu Shaykhna waa yani nin siqo oo mashhuura. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: altargiibu fi lcamali cala asadaqati bitaqwa, boorintii laysku booriyey iyo faridii laysfaray, baraarujintii laysku baraarujiyey sadaqada in laga shaqeeyo, Alla kacabsina lagaga shaqeeyo, Ilaahay dartii looga shaqeeyo, iyo watarhiibu, digitaankii laysaga digayo, reebitaankii layskaga reebay, min atacadii fiiha, sadaqadii lasoo ururinayay in tacadi lagu sameeyo dhexdeeda, iyo walkhiyaanati, khiyaanadii xoolihii sakada ah lasoo ururinayay in khiyaamo lagu sameeyo. Waistixbaabi tarki alcamali, iyo inay sunnatoo habboon tahay camalkii sadaqada laga shaqeynayo ruuxu inuu ka tago, liman ruuxna loo suneeyey laa yasiqu binafsihi, naftiisa aan ku kalsooneyn, qofkaan naftiisa ammaano aan ku hubin xoolaha sadaqadee muslimiintu inay ka badbaadayaanna aanu hubin, ha iska fadhiisto, camalka ayaanu ka shaqeyn. Iyo wamaa jaa, wixii ku yimi, filmakaasiina, yacni kuwa cashuurta ururiya wixii ku yimi nahya, iyo walcashaariina, iyo yacni kuwa 10 meeloodoo meel ahaan cashuurtii qaada, iyo walcurafaa'a, iyo kuwa kaaba qabiilada ah, haddii Ilaahay ku roon yahay, ee xukuumadda iyo dowladda iyo u shaqeynaya baadilka ku taageeraya. Wa can Raafic bni Khadiijin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay buu leeyahay Raafic ibnu Khadiija, Allaha ka raali noqdee, rasuulku naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani dushiisa ha ahaatee, inuu yidhi: alcaamilu cala asadaqati bilxaq, ruuxa sadaqada ka shaqeeya ee weji xaqa kaga shaqeeya, liwajhi illaahi casa wajalla, Ilaahay dartiisna uga shaqeeyo, wejiga Alle ku doonaya, kalqaasi fii sabiili illaah, wuxuu la mid yahay mid Ilaahay dart jidkiisa ku jihaadayo kaluu la mid yahay, xataa yarjica ilaa ahlihi, ilaa ehelkiisa uu laabto. Maxaa yeelay inama alacmaalu binniyaat, waxaa la eegayaa niyada iyo ikhlaaskaa la eegayaa. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: in Allaha laa yaqbalu min alcamali Ilaa maa kaana khaalisan wabtuqiya bihi wajhu. Ilaahay camalada ma aqbalo wixii Ilaahay loo barax tiro, asaga wejigiisa lagu dalbayo unbuu Ilaahay aqbalaa subxaana wa tacaala. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa warinaya, walafdu lahu, lafdigaana Axmed baa iskale, wa Abu Daawuuda watirmidi wabni Maaja wabni Khuzayma fi saxiixi, waqaala Tirmidiyu xadiisun Xasan. Wuxuu warinayaa Imaam Axmed uu ku warinaya mujaladka 30aad 148, Abu Daawuudna fi sunanihi 2936, Tirmidina fi jaamicihi 645, Ibnu Maajana 1809 buu ku warinayaa, Ibnu Khuseymana mujaladka afraad 51 buu ku warinaya. Wa rawaahu Tabaraaniyu fi lkabiir, wuxuu ku warinaya can Cabdiraxmaan ibni Cawf. Cabdiraxmaan ibnu Cawf axadu casharati almubashiriina biljana, Ilaahay ha ka raali noqdee. Walafduhu, lafdigiisuna wuxuu ah, qaala rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: alcaamilu ida istucmila, ruuxa caamilkaa haddii la shaqaaleeyo oo sakadii inuu soo ururiyo iyo waajibkaa loo diro, oo fa akhada alxaqa, xaqii uu qaato wixii xuquuqe uu lahaa, ila waxa la waalcaamiliina calayha, oo wa acda alxaqa, xaqiina uu bixiyo wixii xaqee dadku ay ku lahaayeen dowladda islaamka uusoo ururinayo uu gudbiyo, lam yazal, ka suuli maayo, kalmujaahidi fii sabiili illahi xataa yarjica ilaa ahlihi. Ka suuli maayo inuu jidka Ilaahay subxaana wa tacaala mid ku dagaalamaya uu yahay ilaa Alle subxaana wa tacaala ilaa ehelkiisii marka xataa yarjica ilaa beyti, ilaa gurigiisi uu ku laabto. Mujaladka koowaad 134 fi lkabiir buu ku warinaya. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam anahu qaala, wuxuu yidhi: ina alkhaasina almuslima, khasnad hayaha muslimka ah, alamiina ee aaminka ah, alladii kaasoo yunafidu fulinaya, maa umira bihi, wixii la faray buu fulinaya. Inta badan dadka accountiga haya, khasnad hayaha, yani khasnadaha haya ama shirkadaha iyo kambaniyada khasnadaha u haya, waa dad dhib badan. Ama dowladaha xataa wasaaradaha maaliyadda iyo khasnadaha u haya, shaqaalahay ku dhibayaan, mushaharkoodii wixii la faray bay rabaan inay wax ka goostaan, waa dad aada u dhib badan. Saa darteed baa marka nebigu wuxuu leeyay: ina alkhaasina alamiina alladii yunafidu maa umira bihi, ruuxa khasnad hayaha ee aaminkee ammaanada leh ee fulinaya wixii la faray fulinaya, fa yucdiihi kaamilan, yacni markaa siinaya iyadoo dhammaystiran, muwafaran tayibatan bihi nafsu, shaygii la faray qofkaasi isagoo dhammaystiran buu bixinayaa naftiisu iyadoo ay raalli ku tahay. Maxaa waxaan oo dhan laguu siiyey, maxaa lagugu qoray, isagoo aan odhanay, oo fa yadfacuhu u dhiiba, ila aladii umira lahu, midkii loo faray in la siiyo u dhiiba, yacni bihi isaga, axadu lmutasadiqiin, yacni kuwa wax sadaqdaystay mid ka mid ah weeye buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim wa Abu Daawuud. Bukhaari fii saxiixi 1438 buu ku warinayaa, Abu Daa-uudna wuxuu ku warinayaa fii sunanihi 1684, Muslimna 1023 buu ku warinaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: khayru lkasbi, kasab iyo shaqo waxaa ugu habboon oo ugu wanaagsan kasb, yani kasbu lcaamili, ruuxa caamilka ah ee ummadda u shaqaynaya shaqadiisa, idaa nasaxa, hadduu daacad noqdo oo khalqiga u naseexeeyo u khayr meelo. Daacadnimadii baa yaraatay, ammaanadii baa yaraatay. Yacni haddii Ilaahay ku ronyo qofka xoolo in lagu aamino iska dayo, xataa sir inaad ku aaminto ayaa maanta yaraatay. Rawaahu Axmed wa ruwaatuhu hiqaat. Imaam Axmed mujaladka 14aad 136 ayuu ku warinaya. Wa can Sacd bni Cubaadata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla aleyh wasalam qaala lahu, nebigu wuxuu ku yihi: qum calaa sadaqati bani fulaan. Sacd ibnu Cubaadow, istaago, waxaad u istaagtaa ree bani fulaan sadaqadoodii inaad soo ururiso. Wandur, fiiri oo ka fiirso, an ta'tiya yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama inaad timaado, bibakrin, qaalin inaad la timaado, taxmiluhu calaa caatiqika, awr ama qaalin aada luquntaada ku xambaarsan tahay inaad la timaado, ow kaahilika, ama tunkaaga iyo degtaada aada ku xambaarsan tahay, lahu ruqaa'un yowma alqiyaama, kaasoo ciyaya oo cileh maalinka qiyaame inaad keento. Wuxuu fasirayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama. Ruuxii khiyaamo iyo quluul sameeya wuxuu khiyaameeyey buu la imaanayaa maalinka qiyaama. Ayib, qaala wuxu uhi: yaa rasuul, rasuulka ilaah, isrifa canii, iga leexi marka ma doonaya haddayba saa tahay.
Xoolihii iyo wixii qofka gacantiisu gaadhayba qiyaamada uu la imanayo, iga leexi, aniga ha ii dirin. Marka fasarafaha canhu, waa ka leexiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Rawaahu Axmed walbazaar watabaraani, wa ruwaatu Axmed hiqaatun ila ana Saciida bna Almusayib lam yudrik Sacdan. Inqidaacaasaa ku jira, laakiin shawaahid kale ayuu leeyahay. Imaam Axmed fii musnadihi 37 ayuu ku warinayaa, 127. Bazaarna Albaxru Zakhaarka ayuu ku warinaya mujaladka sagaalaad 190. Dabaraanina fi lkabiir buu ku warinaya mujaladka lixaad raqamka 17aad. Sidaasay salafkiiyo saxaabadu ridwaanullaahi calayhim mas-uuliyadda maanta lagu tartamayo ee bilyamiskiiyo lacagaha lagu bixinayo, haddii Ilaahay ku roy, ay uga cararayeen. Iska mas-uuliyad tuuga ah oo la rabo in wax lagu xado. Qabaa'ilka Soomaaliyeed hadda Soomeyda arag, mid waliba waxay doonayaan golaha wasiirka maaliyadda hana la siiyo. Wasiirka maaliyadda intee Soomaali deeqaya? Waxay u doonayaan reer waliba inuu wax u xaday rabaan. Warawa Albazaaru ayda, wuxuu wariyay can Ibni Cumar radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: bacasa rasuulu lahi sal alla alay Sacda bni Cubaada fadakara naxwahu. Yani Sacd ibnu Cubaada uu nebigu diray, xadiiskii hore mid lamid uuna sheegay. Wa ruwaatuhu muxtajun bihim fi saxiixi. Wacan Cabdillaahi bni Buraydata can abiihi radia allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: man istacmalnaahu calaa camalin, ruuxii shaqo aanu u dirsano oo farasaqnaahu risqan, ujuuro iyo yani mushqaayad aanu siino, risqi aanu ku dheefino, famaa akhada bacda dalika, intaa ka gadaal wuxuu ka qaatee naga qaato, fa huwa quluulun, khiyaamo waaye. Mar haddii mushaharkaagii aada leedahay wixii dambe aada yani ka qaadataa, waa khiyaamo waaye. Walidaalika hay-aadka islaamigaa dadka wax ku soo ururiya, hadday mushaharkoodii leeyihiin, shaqada ofiska iyo waxa ay qabanayaan wixii aan ka ahayn inay xisaab kale iyo barsanti qaataan, nebigu wuxuu yihi: famaa akhada bacda dalika fahuwa quluul. Intaa ka bacdi wuxuu qaataa waa khiyaamo. Quluulna maxaa lagu yaqaanaa? Waman yaqlul ya'ti bima qalla yowma alqiyaama. 2943 buu Abu Daawuud ku warinaya. Wacan Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu ana rasuula llahi sal allau alay wasalam bacasahu cala sadaqa, sadaquu u diray nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Faqaala, wuxuu yihi: yaa Abalwaliid, Abalwaliidow, waa kunyadii yani Cubaada ibnu Saamit, ittaqi allaha, Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Waa saxaabi Nebi Maxamed shaqo uu u dirayo baa laleeyahay Ilaahay ka baq. Adiga maanta Ilaahay ka baq hadii lagu yaha, waa xanaaqaysaa. Maanaa Ilaahay ka baqi leeda? Muxuu iga yaqaanaa? Ma isagaa iga cibaado badan? Ma waidaa qiila lahu ittaqi allaha akhadathu alcizatu bilismi faxasbuhu jahannama walabiisa almihaad. Yaa ayuha nabiyu ittaqi allah baa la leeyahay. Taqwada Alla ka cabsiga marka ruux ka maarma, mahmaa balagat darajatu, ma jiro. Laa ta'tii, ha imaanin, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame ha la imaanin, bibaciiri, neef geelahoo, taxmiluhu, aada ku xambaarayso, yacni taxmiluhu, aada xambaarayso, lahu isaga, ruqaa-un, neefkaa geel oo ciyayo ololaya, ciida geela olol baa layaha, aw baqaratan, ama neef la oo lahaa khuwaarun, cii ay u sugnaatay, ciida lo-dana bunaaxinayaa la yidhaahda, aw shaatun, ama neef adhi oo laha iyada ay u sugnaatay thuqaa-un, yani ci ay u sugna neef adhiya oo markaa jalaadaya. Qaala wuxuu yihi: yaa Rasuul Allah, rasuulka, ina dalika, arrinkaas, lakadalika, sidaas miyaa? Qaala: ay waladii nafsii biyadihi, nacam, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, waa sidaa. Qaala wuxuu yihi: fawaladii bacasaka bilxaq, allihii xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, kugu soo diray, laa acmalu laka calaa shay-an abadaa, kaaga shaqayn maayo shay sadaqada ku saabsan, weligay kaaga shaqayn maayo, naftaydaan u tudhay. Rawaahu Tabaraaniyu fi lkabiiri biisnaadin saxiix. Maxaa dhadhamo ku jirta? Ma laga shaqayn karaa? Dheef ma leedahay? Buu Soomaaligu odhanayaa maanta. Saxaabadu saasay ahaayeen ridwaanullahi calayhim. Maxaa yeele dad xalaal miirad ah oo waxay naftooda iyo ilmahooda siinayaan ka fikirayay ahaayeen. Nabigeenuna wuxuu yihi: wakhayru diinikum alwarac, diintiina waxaa ugu khayr badan xalaal miirad. Wuxuu yihi: ya'tii cala annaasi zamaanun, dadka waxaa u iman doona waqti, laa yubaali arajulu min ayna asaaba almaala min xalaalin aw xaraam, ruuxu aanu isweydiinan xaggee xoolahan ka kasbatay, ma xalaal baa mise waa xaaraan.
Ruuxa isweydiiyaaba doqon loo yaqaanaa, waa xerow aan waxba ogeyn, xadaari maaha, nolosha ma fahansana, nin ilbaxa oo wax lagu darsan karo maaha. Rawaahu Tabraaniyu fi lkabiiri biisnaadin saxiix, mujaladka afraad, 270, 267. Wacan Cadiyi bni Cumayra radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul: man istacmalnaahu, ruuxaanu shaqaalaysanay ee minkum idinka idinka mid a, calaa camalin, camal aanu u dirno, oo fakatamanaa, naga qariya, mikhyadan, naga qariya, mikhyadan dun, yani naga qariya, iyo famaa fawqahu, iyo wixii ka koreeya, mikhyadan irbad, yani ruuxii naga qariya, fakatamanaa, naga qariya, mikhyadan, irbad naga qariya, yani wax yar oo aada u liita, irbad naga qariya, iyo famaa fawqahu, irbad iyo wixii kasii koreeya, kaana quluulan ya'tii yowma alqiyaama, waxay noqonaysaa khiyaamo uu la imaanayo maalinka qiyaame. Faqaama ilayhi rajulu, nin baa xaggiisa isu taagay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, aswadu, oo madow, oo min alansaari, ansaarta ka mid a. Kaanii, waxaad i moodaa, anduru ilayh, hadda inaan fiirinayo oo aan arkayaad i moodaa, uu leeyahy Cubaada ibnu Saamit markuu xadiiska sheegayo. Faqaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, faqaala, wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, aqbil canii camalak, rasuulka ilaah, iga aqbal, iga qaado shaqadaadii, camalkaagii iga aqbal buu yidhi, yani iga qaado. Qaala wuxuu yihi: wamaa laka, oo maxaa kugu dhacay, maxaa kuu sugnaaday? Qaala wuxuu yihi: samictuka taquulu kada wa kada, waxaan ku maqlay adigoo sidaa iyo sidaa leh. Qaala wuxuu yihi: wa ana aquuluhu alaan, haddaanba ku leeyahay anigu, haddaanba kuugu celinayaa weedhii iyo erayadii aada maqashay. Man istacmalnaahu minkum, ruuxii aanu shaqaalaysanno, shaqo aan u dirsano idinka idinka mida, calaa camalin, camal aan u dirsano dushiisa, falyaji biqaliilihi wa kasiirih, hala yimaado camalka intiisa yar iyo intiisa badanba ha keeno. Famaa uutiya minhu akhada, wixii la siiyo wuu qaadanayaa, wamaa nuhiya canhu taraka, wixii laga reebana wuu ka tegayaa. Rawaahu Muslimun wa Abu Daawuud wa gayruhumaa. Muslim 1833, Abu Daawuudna 3581. Dhaqankaas iyo tarbiyadaasaa Nebi Maxamed jiilkii iyo saxaabadii uu ku tarbiyeynayaa. Masaalixul caamaa la barayaa, ummadda sida loogu adeegaa la barayaa, qalbigooda aakhiro lagu xidhayaa, naftooda naar looga digayaa, xaaraan baa laga ilaalinaya, laga dhowraya. Can Abi Xumaydin Asaacidiy radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: istacmala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu shaqaalaystay, rajulan min alasdi, nin Asdi ka mid ah, yuqaalu lahu, la yidhaahdo Ibnu Lutbiya, ina Lutbiya la odhan jiray. Yacni cala sadaqati, sadaquu u dirsaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu caamil noqdo, sadaqada soo ururiyo, ka shaqeeyo. Falamaa qadima, markuu soo galay buu wuxuu yihi, qaala: haadaa maalukum, kani waa xoolihiinii, wa haadaa uhdiya ilaya, intana anaa hadiyad la iigu soo laisoo siiyey, wa haadaa uhdiya ilaya, tanna anaa la ii hadiyey. Ayib, intaasina waa sakadii wixii aan idiin soo ururiyey. Qaala wuxuu yihi: faqaama rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi baa istaagay, faxamida Allaha wa asnaa calayh, Ilaahay buu mahadiyo, wuu ammaanay. Suma qaala wuxuu yihi: amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa innii astacmilu arajula minkum cala alcamali, anigu waxaan shaqaalaystaa nin idinka idinka midaan camal iyo shaqo u diraa, oo mimaa wallaaniya Allaahu, wixii Ilaahay ii dhiibay ee mas-uuliyad ah ka mid ah. Fa ya'tii, wuu yimaadaa, fayaquulu, wuxuu odhanaya: haadaa maalukum, kani waa xoolihiinii, wa haadaa uhdiyat ilaya, wa haadihi uhdiyat liya, tanna anigaa la iisoo hadiyey buu odhanayaa. Afalaa jalasa fii beyti abiihi wa ummihi, muu fadhiisto guriga aabihii iyo guriga hooyadii, muu fadhiisto, xataa taatiyahu hadiyatuh in kaana saadiqan. Cajiib, muu fadhiisto gurigooda aabihii iyo hooyadii hadduu run sheegayo, balse in hadiyadda loogu keeno. Hadiyadda wuxuu ku helay wadiifada iyo shaqada, hadiyadda wuxuu ku helay mas-uuliyadda iyo xilka dowladeed, hadiyadda wuxuu ku helay sidaa iyo sidaas. Dayib, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa ya'khudu axadun, ruux ma qaato, minkum, idinka idinka mid a, shay-an ma qaato, bigayri xaqihi, xaqdarrana kuma qaato, ilaa laqiya Allaha, Ilaahay uu la kulmaa, yaxmiluhu, isagoo xambaarsan oo tuurta ku sida, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Falaa acrifanna, waan garanoo waan aqoonsan, axadan ruuxoo minkum, idinka idinka mid a, Oo laqiya Allaha, Ilaahay la kulmay, oo yaxmilu, xambaaraya, baciiran lahu, neef geelo yani ayuu xambaaraya, baciiran, neef geelo, lahu, isaga ay u sugnaatay, ruqaa-un, ci ay u sugnaatay, neef geelo ololaya. Walaa baqaratan lahaa khuwaarun, yani ama neef lo-ah, walaa baqaratan yani laha, baqarana ma qaato oo ma haddii Ilaahay ku ronya wuu la imaanayaa, lahaa khuwaarun, iyadoo ciyi markaa ay u sugnaatay oo yani markaa ay banaaxinayso. Aw shaatun yani taciiru, ama neef adhiya oo markaa ciyaya oo jalaadaya. Suma rafaca yadayhi, labada gacmood buu kor u qaaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xataa ru'ya bayaadu ibdayhi, ilaa kilkilooyinkiisa, kilkishiisa cadaanteeda laga arkay. Yaquul, wuxuu leey: "Allaahuma hal ballaqtu?" Ilaahu ma gaadhsiiyey? Allow marag iga ahow fariintaa inaan gaadhsiiy. Saxaabigu wuxuu leeyahay Abu Xumeyd: "Basura caynaya, labadayda indhood baa arkay weedhahaas markuu nebigu ku hadlayay. Wa samica udunaya, labadayda dhagoodna way maqleen." Waa ta'kiid qowlka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu adkeynay. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim wa Abu Daauud. Bukhaari 6979, Muslimna 1832, Abu Daa-uudna 1946 raqamkaa buu ku warinayaa. Ayb. Can Abi Mascuud Alansaariyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: "Bacahanii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigaa i diray, saaciyan, anigoo yani sakada soo ururinaya. Suma qaala, wuxuu yihi: "Indaliq Abaa Mascuud, Abaa Mascuud ow bax, Abaa Mascuud Albadri, Cuqbata bni Camrin, laa alfiyanaka, yani yaanan ku ogaanin, tajii'u yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama inaad timaado, calaa dahrika, dhabarkaaga dushiisana aada kula timaado, baciiru, neef geela oo min alibili, yani neef oo min alibili, geel ah, yani markaa min ibili sadaqati, geelii sadaqada ka mid oo lahu ruqaa-un, yani cod markaa uu sugnaaday, qad qalaltahu, aada khiyaamaysay." Qaala wuxuu yihi: "Faqultu, waxaan ihi: idan laa andaliqu, marka maba baxaya haddayba saa tahay." Qaala wuxuu yihi: "Idan laa ukrihuka, marka aniguna kuma khasbayo, mas-uuliyadda ma kugu dhibay." Abu Daawuud baa warinayay fi sunani 2947. Wa can Cumar bn Alkhadaabi radia allahu canhu qaala rasuulu lahi sal allau aleyh wasalam: "Inii mumsikun bixujasikum can innaar, anigu waxaan idin hayaa guntiga ayaan idin hayaa oo naar baan idinka hayaa," buu nebigu yidhi. "Haluma yani can innaar, war naarta ka jooga, war naarta ka kaalaya, war naarta ka kaalayaan idin leeyahay. Wa taqlibuunanii, waad iga qaalib noqonaysaan, taqbaxuuna taqaaxamuuna, yani marka idinkoo isku tuuraya, fiihi, naarta dhexdeeda idinkoo isku tuuraya, taqaaxama alfaraashi aw iljanaadib, sida baalileydu isugu tuurto dabka, yacni markaa hadbaama balanbaalista. Fa awshaka, waxaa dhowaaday buu leeyahay, an ursila bixujasikum, guntigiina inaan sii daayo, faraha idinka qaado. Wa ana faradukum cala alxawdi, aniguna xawdkaan idinka horeeya. Fatariduuna, waad soo arooreysaan, calaya, dushayda, macan wa ashtaatan, idinkoo wada jira iyo idinkoo kala tagsan baad soo arooreysaan. Fa acrifukum, waan garanayaa, bisiimaakum, calaamadihiina, iyo wa asmaa'ikum, magacyadiinaan garanaya, kama yacrifu arajulu, ninku siduu u garto u aqoonsado, alghariibata, midda qariibkee, min alibili, geela ka mid a, fii ibilihi, geeliisa uu uga dhex garto. Wa yudhabu bikum, waa laydinla tegayaa, daata shimaali, dhanka bidixdaana laydin qabanayaa. Wa unaashidukum fiih, wa unaashidu fiikum raba alcaalamiin, waxaana yani Ilaahay subxaanahu watacaala baan idin weydiinayaa dambi dhaaf aan idin weydiinaya Allaha uun ka abuurtay. Fa aquulu, waxaan odhanayaa: "Ay rabbi ummatii," yani dood baan Ilaahay la gelayaa, idinkaana idin doodaya. "Rabbiyo, waa ummadaydii." Fa yaquulu, Alla wuxuu odhanaya: "Yaa Muxamed, inaka laa tadri maa axdathuu bacdak." Nebi Maxamedow, ma ogid adiga gadaashaa waxay soo dariyeen, waxay la yimaadeen, waxay keeneen ma ogid. Inahum kaanuu waxay yamshuuna bacdaka alqahqara calaa acqaabihim, gadaashaa waxay ahaayeen kuwa ahaadeen gadaal kuwa u noqda, cidhibtooda dushoodii kuwa u noqda. Falaa acrifana, waan garanayaa, axadakum, midkiin, yowma alqiyaamati yaxmilu shaatan lahaa suqaa, isagoo xambaarsan neef adhi oo lahaa suqaa, yani cod uu u sugnaadayo, Neef adhiyoo jalaadaya. Fa yunaadii, markaasuu dhawaaqaya: "Yaa Muxamedu, yaa Muxamed, Muxamedow." Rasuulka ilah. Faaquulu, waxaan odhanayaa: "Laa amliku laka shay-an qad ballaqtuk." Waxba kuuma hanan karo maanta, wax kuu tari kari maayo, fariintiiyo xujadiina waan ku soo gaadhsiiyey. Falaa acrifana axadakum yowma alqiyaama yaxmilu baciiran lahu ruqaa. Yacni waan garanayaa ruux maalinka qiyaamo imanaya neef geela isagoo dusha ku siday, neefka geeloo ciyaya oo ololaya. Fa yunaadi: "Yaa Muxamed, yaa Muxamed." Faaqulu: "Laa amliku laka shay-an qad ballaqtuk." Waxba kuuma hanan karo, waan ku soo gaadhsiiyey. Falaa acrifana axadakum yowma alqiyaamati yaxmilu farasan lahu xamxama yunaadi. Waan garanayaa nin faras xambaarsan, faraskaasoo goohaya oo dhawaaqaya, markaasuu dhawaaqayaa: "Yaa Muxamed." Fa aquulu, waxaan leeyahay: "Laa amliku laka shay-an qad ballaqtuk." Waxba kuuma hanan karo oo waan ku soo gaadhsiiyey. Falaa acrifana axadakum yowma alqiyaama yaxmilu siqaa'an min adabin. Yani falaa acrifana, waan garanayaa, axadakum yowma alqiyaama, ruux idinka idinka mid oo yaxmilu siqaa'an min adam, sibraar harag iyo maqaar laga sameeyey xambaarsan. Yunaadi, wuu dhawaaqaya: "Yaa Muxamedu, yaa Muxamed." Fa aquul, waxaan leeyahay: "Laa amliku laka shay-an qad ballaqtuk." Waxba kuuma hanan karo oo waan ku soo gaadhsiiyey fariintii laygu soo kaadhibay. Rawaahu Abu Yacla fii musnadi, yani markaa wuxuu kusoo Bazaar fii Musnad Shaamiyiin, mujaladka koowaad, 215. Abu Yaclana fii musnadi Almaqsad Alaclaa yani ayuu ku keenay mujaladka koowaad, 314. Ilaa anahu qaala, wuxuu yihi yani qashacan siqaaan buu wuxuu ku bedelay qashacan makaana siqaa, waana isku macna. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu, Anas ibni Malik waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: almutacadii fi sadaqa, sadaqada midka ku tacadinayo, kamaanicihaa, midkii sadaqada diiday oo kaluu la mid yahay xukun ahaan. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wabni Maaja wabni Khusayme fi saxiixi, kulluhum min riwaayati Sacd bni Sinaan can Anasin. Waqala Tirmidiyu: xadiisun gariib, ay daciif. Waqad takalama Axmed Ibnu Xanbal can Sacd bni Sinaan, suma qaala, wuxuu yihi markaa yani qaala alxaafid: wasacd ibnu Sinaan wusiqa kama sayaأtii. Haddii Ilaahay ku ronya wuu inoo iman doonaa. Almutacadii fi sadaqati kamaaniciha cala almutacadii min alismi kama cala almaanici idaa manaca. Ruuxa sadaqada diiday dembi baa u sugnaanaya, sida ruuxa sadaqada ku tacadiyay laftiisana dembi ugu sugnaanayo. Allah waxaan weydiisanaynaa cilmigeenna inuu camalfal uu ku lamaaniyo, cimrigeennana caafimaad uu ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazaki anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kamila wayaqiina saadiqa waqalban khashican walisaanan daakira warisqan tayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafican. Wajazakum allahu khayra.